In ka badan wuxuu dilay 50 qof oo xitaa ay ku jiraan caruuro da ahaan lagu qiyaasay 9 jir. Wuxuu ahaa macallin, se waxa uu laabnaa sheekooyin aad u madow. Waqtigu waa 1979-kii. Waa waqtigii waarlada uu ka talinayay Sofiyeetku. Waxaa jiray nin la dhihi jiray Solovia. Ninka la yidhaahdo Solovia qisadiisa ama taariikhdiisa, taariikh weeyaan, qisooyin wuxuu leeyahay aad u murugo badan. Ninkani 1962-dii ayuu ku dhashay tuulo hoos timaada dalka Russia. Ninkani xagga waxbarashada iyo dugsiyada nin ku fiicnaa ma ahayn, sena wuxuu ahaa nin afgaaban oo aan hadlin, balse ardaydu iyo dadku ay aad u dhibi jireen. Wuxuu ku soo koray xaalad aad u liidata, gaajo iyo rafaad ah. Marmarka qaar koley sida la sheego laba laba casho, saddex casho ayuusan quuda heli jirin oo afka uusan. Se ninkani macallin buu noqday. Wuxuu noqday nin maalintiina dusha ka qurux badan, habeenkiina gudihiisu ay ka buuxaan sheekooyin aad u murugo badan. Waqtigu wuxuu sidaa ahaada 1989-kii ayaa waxaa laga helay gabadh 9 jira meelaan tuuladaas aan uga sii fogeyn. Ninkani wuxuu bilaabay waqtiyadiisii inuu noqdo killer qarsoon oo dadka aad u ugaadhsada. Siba dadku isma saarnay, wuxuu aad u ugaadhsan jiray gabdhaha yaryar ee uu khaldi karo. Waqtigu wuxuu saa ahaadaba, waqtigii Sofiyeetku hore looma aqbali jirin wax loo yaqaano serial killerka ama qofka dilaaga ay dhuudhuunta, sababtoo ay tahay waqti wuxuu ahaa ay dadku ay dambeeyaan. Waxaa dhacday mid baa la dilay, labaa la dilay, saddex baa la dilay, afar baa la dilay, oo mid walba mar walba kaynta dhexdeeda laga helaa meydka. Waqtigu wuxuu saa ahaadaba, waxaa xigtay in waxa uu dilay dad kor u dhaafaya 50 qof. Ma ahayn nin si dheeldheela lagu qaban karo, waayo ay tahay dunidu siday hadda casriga ay u tahay uma ahayn. Daawada waxaa xigtay in ninkan muddo 12 sana uu waday si taxano ah dilitaanka. Waxa la yaab leh, waxa uu lahaa maalintii weji qurux badan oo daacad ah muxlinimo, halka habeenkii uu lahaa weji madow oo bahalnimo oo dilitaana, weliba dadka aan waxba galaabsan ee birmageydada ah. Waqtiga waxse ahaadaba, dowladda Russia waxay soo dejisay bandow ilaa min miyi ilaa min magaalo, meel walba, maadaama kiisasku ay farabateen lana heli waayey dilaaga. Xitaa daawade dad fara badan baa la isu keenay, baadhitaan baa la sameeyey. Xitaa waxaa dhacday in qof ka mida dadka loo maleeyo inuu isagu arrintan uu ka dambeeyo, oo xilaa xitaa maxkamadii lasoo istaajiyey, dil toogashaa lagu xukumay. Daawada, ninka odayga ahaa arrimahan markay la soo darseen oo waayey waxa uu jilaabto, guriga waxaa kula nooleed baa la dhahaa islaan ayeeyadiisa. Maxaad filanaysaa daawade? Waan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, kanalka subscribe saarato, gambaleelkana furato, aada rukumato. Islaantii ayeeyadiisa ahayd ayuu intuu qabsaday oo qol ku xidhay oo gowracay oo afartii adimood, labadii gacmood iyo labadii lugoodba oo jawaan ku guray ayuu Gurigii uu deganaa dhulkiisii uu ku aasay. Jirhkii sare inkastoo la heli waayey, jirhkii intii wucday dhexe inkastoo la heli waayey, haddana kolley sida la sheego waxaa la dhahaa meelahaas kaymihii dhulku wax geen jiray buu geeyey. Daawade, haddana waxay arrintu haysa ahaataba, dalkii banda uu noqdo, cabsi iyo jahwareer wadankii uu ku jiro. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in ninkani soo dabagalay xilli maqribood meelahaas oo kale ah gabadh da'deedu meelaha 12 sano ilaa 15 sano inta u dhaxaysa. Gabadhii yarayd ayuu sidiisii dee lagu yaqaanayba waa la hadlay, waa la sheekaystay, waa la cabaar uu la sheekaysanayey. Kabacdi wuxuu sameeyey inuu gabadhii yarayd uu afka intuu qabto oo uu naqaska ku dhajiyo, markay doorsoontayna uu tuurta saartay oo uu qaatay. Ilaahay amarkii, meel aan wax yar u jirin ayaa waxaa fadhiday ninkan. Meesha uu wax ka ugaarsan jiro horta waa tareenada, caan buu ka ahaaba. Meel aan saa uga fogeynba waxaa fadhiday gabadh. Gabadhaasi marka uu gabadhan qabsanayo, gabadhaa muusan arkin. Kabacdi gabadhii adigu booliskay u tagtay, arrintiiba u sheegtay. Ninkii odayga ahaa waa la raadiyey, ninkii odayga ahaa waa la raadiyey, waa la soo qabtay, wuu diiday. Baaritaan baa muddo socday, aan yarayn, aan yarayn, aan yarayn baa socday. Muddo badan baa baaritaanku socday, socday, socday. Ninkan waxba waa lagu heli waayey. Wax badan baa wax la rogrogay, waxba waa lagu heli waayey. Gurigiisii baa loo yimi, waa la baadhay, dhinacyo badan baa laga baadhbaadhay, waxba waa lagu heli waayey. Ilaahay maqaadiirtii, daaradii guriga unbaa la yiri bal ha la qodo. Halkaasaa waxaa laga helay islaantii afartii adimood ee islaanta. Ninkaas haddii aan afartii adimood aan halkaa laga helen, lama soo qabto, weligiina lama soo qabto. Aakhirkii dembigii waa qirtay. Dhacdooyinkan iyo kiisaskanna xilligii Sofiyeetka kiiskani wuxuu ka ahaa kiis aad caan u ah dalka Russia. Sababta ay tahay, hore uma soo marin. Dowladduna inta 50-ka qof la ugaadhsanayay wax xilo weyn iskama saarin, maadaama aysan aaminsanaynba waxaa loo yaqaano serial killer. Ninkii odayga ahaa maxkamad baa la soo taagay. Markii maxkamad la soo taagay ayaa la xukumay. Dil toogashaa baa lagu xukumay, inkastoo aan la dilin oo haddana garan maayo wax isdaba maray, uu jeelashii in badan uu ku jiray. Intaa uu jeelasha ku jiray waxa uu ka sheekeynayay qisooyin midba mid ka xanuun badan tahay, midba mid ka saameyn iyo ka hawl badan tahay. Waxyaabihii uu ka sheekeynayay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi mar bay xoogaa yaro naxariis ay gashay intaan dadka 50-ka qofa aan leynayay. Wuxuu yidhi halkii qof aan ka naxaynay ayeeyaday bay ahayd, buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan addimada ka xidhayay way baryasay, wayna baryootamasay. Wuxuu yidhi ilaa markii dambe iyadoo baryootamasa, uu yidhi, aan gowracay. Daawade, ninkan xitaa document filmaan fara badan iyo sheekooyin badan baa laga qoray. Nin inta wax la leynayay ama inta serial killer uu dunidan qasayay, waxaa la sheegaa inuu yahayba ninkii u bilaabayba. Daawade, waad mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, like muuqaalka saarto, siina share garayso. Waxaan ku leeyahay waqtiga tahayba ku wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.